Xasan waa nin da'yar oo aqoon-yahan ah. Si kooban, Xasan, 3 daqiiqa kama badanaysid hadalkaaga, insha Allah. Xasan ila soo dhaweey, isaguna xeerka Ciisaha iyo in kooban oo inooga hadli doono. Waa aqoon-yahan arrimahaas u dhuun daloola.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaantiin waan wada salaamayaa. Nin walba maaragta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo milkihuu xaggan ku fadhiyo. Marka xigta, kolley hadal ma hadlinu lama yidhahdee, hadalka waa la dhammaystiray intii badnayd. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir laga soo bilaabo ilaa iyo adeer Aadan Cawaale iyo intii u dhexaysay hadalka way soo dhammaystireen. Anigu qudhaata waxaan dhihi lahaa, xeerkani muddo 500 oo sano ka badan ayuu soo socday, jaranjarooyin badan buu soo maray. Marka dadku dad reer magaalay ahaayeen, dad culimay ahaayeen, hase ahaatee dhibaatadii Boortaqiisku u geystay markii xeebaha Soomaaliyeed ee inta u dhexaysa badda Cas ilaa iyo lese Indian Ocean meesha iska galaan, markay garaaceen, ay dhammaan magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ku yaallay ay baabi'iyeen kadib ayay maaragtay dadkii dib u qaxeen, waxay tageen ilaa iyo miyiga. Marka xeerka in badan baa lasoo fadhiistay, meeshii ugu dambaysana waxay ahayd in Sitti la fadhiisto. Marka xeerka markay samaysanayeen, waxyaalaha isla soo qaadeen waxay ahayd, dowladdii aan haysanin waa naga burburtay, hase ahaatee hadda miyi baan imanay, dadkuna waxay ka kooban yihiin qabaa'ilo iyo jifooyin. Markaa si dadkaas isku dhac baa iman karaa. Markaa dhowr arrimood bay isla soo qaadeen. Waxaa ka mid ahaa damac baa ka mid ahaa, damac baa iman, markaa duulaan baa iman, dil baa iman, dabadeetana dhac baa imanaya. Marka si looga badbaado dhacaas iyo duulaanadaasi iyo dadku odyihii ay yidhaahdeen waa inaan samaysannaa xeer. Xeerka Ciisena sidaas maaragtay sababihii ku yimid ayaa ka mid ahayd. Marka xeerka markii la samaynayey, si loo tixgeliyo maaragtay xeerkaas inuu maaragtay hirgalo, lix qodob bay soo qaadeen, ama waxa la yidhahdo lix kabood. Lixdaa kabood buu xeerka Ciisaha dhammaantii uu ku soo ururaa. Waa kabta dhiigga, kabta dhaqaalaha, kabta dheerta, kabta dhaqan, kabta, I mean, ha, kabta dhaqaalaha, kabta dheerta, kabta dhaqanka, kabta dhiblaha iyo kabta dhulka. Dhammaan intaan soo sheegay lixdaas arrimoodna sidee baan maaragtay aan u joogtaynaa ayay yidhaahdeen. Oo afartii aan soo sheegay ee hore ee dadku markay magaalada ay ka guureen ee miyiga tegeen, ninba markay qeexayeen waxay yidhahdeen ninbaa maaragtay wax damci, hadduu wax damcana uu duuli, hadduu duulana dad buu dili. Marka dilkaa iyo damaca iyo duulaanka sidee baan uga badbaadnaa bay ahayd. Arrinta kale waxa weeyaan, kolley hadalka kuma sii dheeraynayo, waxyaalihii isla meel dhigeen waxaa ka mid a mamaahyo la xidhiidha xeerka. Waxaa ka mid ahayd xeer waa xeer, waxba kama tege, xeer wax ma dhaafo, lamana dhaafo. Xeer waa geed jirida jirina. Xeer la'aan waa la xooloobaa. Xeer waa xakame. Xeer waa hadh iyo gogol. Xeer waa helin aan dhagax lahayn. Arrimahaasoo kaleeto waxa weeyaan mamaahihii xeerka. Ta kale waxa weeyaan afar arrimood waa lagu faanaa ee lagama faano. Taasina waa dhegalayda asluubta xeerka. Waxaan dhihi karnaa dalkaaga waa lagu faanaa ee lagama faano, dhaqankaaga waa lagu faanaa ee lagama faano, dadkaagana waa lagu faanaa ee lagama faano, diintaadana waa lagu faanaa ee lagama faano. Guud ahaan marka xaggan waxaan uga mahad celinayaa sidoo kaleete dadkii aabbayaashii noo dhigay xeerkan. Aad bay maaragtay ay u mahadsan yihiin. Allaha u naxariista, dhammaantood way geeriyoodeen. Aabbayaashii intaa ka soo dambaysay xeerka noo sameeyey aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kaleete aqoonyahanadii ku maaragtay ka qayb qaatay, sida Doctor Cali Muuse Ciye oo kaleete. Iyo waxaa kaloon xaggan inaan ka xusaan jecelahay, waagaan jaamacadda Addis Ababa ka dhiganaynay inta maxaadan first degreegaygii, waxaan garanayaa inaan xaggan aan ka xusan aan jecelahay Siciid Balafajaas, wiil la dhahayay oo sharciga dhigan jiray oo reer Dirdhaba ahaa. Thesiskiisii, ma garanaysaa, first degree waxa uu ku sameeyay xeerka Ciisaha.
Marka isna maaragtay dadkii daraasadaha ku sameeyey buu ahaa. Marka xeerku aad buu u salballaaran yahay. Aniga lafteeda mar baan isku dayay inaan waxyaabo dhaqanka la xidhiidha, maraan statistics iyo probability aan dhiganaynay, faalka iyo maaragtay, markaan waxoogaa yaro eegay, waxaan ka dhex arkay waxyaalo cilmiyeysan. Tusaale, waxay yidhahdaan hypothesis, waxaan aan idhaahno ayay maaragtay soo qaataan H1 iyo H naught. Markaas iyagna ina xaabagurad waa tu helaa, ina xaabagurad waa tu waaya. Finally they analyze, way baadhaan, deetana ugu dambeynta conclusion bay gaadhaan, interpretationna way sii interpretation, then conclusion. Marka hadalka waan ku dheeraaday. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Guddiyadii UNESCO gooyey xeerka maaragtay ilaa heerkaa gaadhsiiyey, ay ugu horeyso ayaan Cali Moofo iyo guddigii la socday Ibraahim Cusmaan iyo inankii kale Cabdirasaaq, dhammaan aad bay u mahadsan yihiin. Hablaha xaggan jooga, dhallinyarada, culimadiinka, siyaasiyiinta, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad uga soo qayb qaadateen. Guddigii kaleeta ee nagala shaqaynayey ee dhallinyarada aan ku ahayn 12-ka qofna, inaguna aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.